Aabbaha xaslaad ma guuri leh?
Aabbahe maxaa u guurinaa? Hooyadii oo joogtaa. Bismillah, saddex xaal asmaa, saddexdaa u dhamaystiri lahaa, afartaa u dhamaystiri lahaa haddaa awoodo moo amba afar inaa guursado hamigayga waa jeclaha nin ragaa soomaa. Asmaa sidoo kale haddaa maanta awoodo afartaa u dhamaystiri lahaa, waa guursan lahaa, waa kala qir lahaa. Hooyo u sheegay baxtaa ano og xataa u sheegi lahayn. Asaa kale asaa xalisana wixiisa, laakiin afarta waa u dhamaystiri lahaa nin ragaa ilaah ka dhigay.
Hooyada iyo cabsi qabta?
Ma hooyada waqtigeeda socota, hooyada intay soo dhali karto waa soo dhashay, intay soo jihaadi karto waa soo jihaaday, khayr Allah siiyo. Laakiin waa u dhamaystay afar yaro, saddex yiriis waxaa ku dari lahaa xataa hadda soo baxay aa ku dari lahaa si u dhalalaalaaba ama saa saaraamaho ay inuu dhalinyaro sii noqdaan rabaa meesha weli iga duqoobi, weli waa adag yahay. Afarta u dhamaystiri lahaa, ha shaqaysto.
Asiga hooyada isku dhamaystaan oo isku duqoobaan.
Ma waxaas waa la isku duqoobi, waxaas been waaye. Intii caraf Ilaahay la kala sii kara waa kala siiyey, ma kala tegaayana ayaka waa la kala qirinaa, laakiin ha shaqaysiis kala shaqaystaa, tartiib hoostiisa waa ku dhamaysta wixiisa.
Aabbaha xaaslaad ma guuri leh?
Maya, sababta hooyadii way haystaa, naa kale ma rabo. Hooyadii way haystaa, afardhaan ayada, naa kale ma rabo, ma kasaa.
Rag waa isku damac badan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu mid labaad mid saddexaad u baahan yahay. Maxaa ugu diiday?
Ma u banaana be.
Afar u banaan soo?
Maya, aabay way ka xiran tahay, ma kasaa.
Adigo awoodaa, lacaga haysataa, qarash haysataa, oo wuxuu ku dhahay iga bixi arooskaas.
Maya, afar ma loo baneyno, afar dhaar way haystaa hee.